Dowladda Masar ayaa waxay isku dayeysaa inay xoojiso awooddeeda diblomaasiyadeed iyo midda militari ee ay ku leedahay gudaha Afrika xilli ay sare u sii kacayso muranka kala dhexeeya waddanka Itoobiya ee salka ku haya dhismaha iyo biyo-xireenka ballaaran ee uu dalkaasi ka dhisayo webiga Niil. Ururka Juqraafiyahanada Masar ee la sameeyay sanadkii 1975-tii ayaa waxa ay keydiyeen dukumiintiyo muhiim ah oo ka turjumaya danta fog ee Masar ay ka leedahay dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika. Waxaa dukumiintiyadaasi ka mid ah khariidad taariikhi ah oo muujinaysa in xuduudaha koonfureed ee Masar ay dhacaan harada Victoria ee Bariga Afrika. Ururka Juqraafiyahanada ayaa waxaa lagu sameeyay himiladii boqortooyada Masar ee muddada kooban jirtay, taasi oo Suudaan hoos keentay maamulkii Masar iskuna dayday inay Itoobiya ku qabsato awood militari. Intii u dhaxaysay sanadihii 1874 ilaa iyo 1876-dii, arrintaasi oo kusoo dhammaatay guuldarro bahdilaah.